In muddo ah waxaanu ku maqnayn magaalada Muqdisho oo aanu u tagnay shirkii abaaraha oo ay qabanqaabisay xukuumadda dowladda federaalka, ay ka soo qayb galeen maamul goboleedada Soomaaliyeed madaxdoodii oo dhan. Runtii shirka isaga ah wuxuu ahaa shir yani wax ku oola, la isugu yimi, caalamka oo dhan ay isugu yimaadeen, hay-adaha UN-ta iyo kuwa kale NGO-yada iyo cid waliba waa fadhiday. Waxaa laga hadlay baahida iyo abaartu baaxadda ay leedahay haysata ummadda Soomaaliyeed. Qof kasta oo warramayeyna runtii wuxuu ku warramayey war dhiigu da'ayo oo naxdintiisa leh oo dhibtiisa leh oo ka fiirsashadiisa iyo wax uqabadkiisa runtii leh ayay ahayd. Haddii aanu nahay runtii reer Puntland, wafdidii meesha socotay oo aan anigu hogaaminayay, waxaan ka warrannay abaarta sida ummadda kaleba ay uga warramaysay. Dadkuna isku miduun buu ahaa. Waxa keliya runtii aanu madaxda iyo u sheegnay caalamkaba waxay tahay Puntland laba shay ayay kaga duwan tahay iyadoo dalka badidiisa uu abaartu hayso. Labada shayna waxay yihiin, ta ugu horraysa, abaartu Puntland way ku hor dhacday oo dadka intiisa kale way uga horraysay. Waxay ahayd dowladda ugu horraysay ee runtii u dirta baaq caalamka oo dhan. Bishii February 16-keedii baanu bilownay, caalamka oo dhan isugu yeedhnay, hay-adaha oo dhan isugu yeedhnay, culamaa adduunka isugu yeedhnay, cid walba aan dareensiinay. Muddadaa muddo ka horraysana runtii abaartu waa ay haysay. Waxaan kaloo ka mahad celinayaa, horeyna aan halkan ka sheegay, in dowladda federaalka ay naga soo gaadhay lacag 150,000 oo dollar ah. Lacagta ayada ah markii aanu isu tagnay guddida abaaraha oo markaa madaxweynaha laftiisu joogo iyo aniga iyo guddida kale, waxaanu isla garannay 150-ka haddii aynu biyo maanta ku dhaamino, hal dafcad uun baynu dhaamin karraa, yacni awoodda dadka iyo baaxadda iyo baahida marka la eego oo dad iyo xoolaba loo baahan yahay. Waxaanu isla garannay intii lacagtaasi ay bixi lahayd hal marna ku ekaan lahayd in gaadiid lagu iibiyo lix gaadhi oo sida Soomaalidu u taqaano laba ka midihi gawaarida sideed boollaha loo yaqaano, 70 foosto midkiiba uu qaadayo, inta kalena waaraad ay qaadayaan 45 booy.